Soo dhawaada barnaamijka Dalkii Dunida ood hadaan oo kale ka daawataan shaashada TV Kalsan. Akhbaaraadka barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya looga jibaarta barakicinta dadka iyo xaafadda Buule Eelay oo saaka lagu daadiyey ciidamo badan. Xuska mawliidka waa bishii uu dhashna Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee oo lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Sufyaan Taaki oo ka warbixiyey xarag loo geystay. Akhbaaraadka caalamka barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa kamid ah 14 caruur dhalaan oo ku geeriyooday dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Bakistan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Tansaaniya oo iscasilay. Akhbaaraadkaas oo faahfaahsan barnaamijkana ku daawan doontaa, balse marka hore soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan oo ku bilaabanaya dowladda Soomaaliya ee laga jibaarta barakicinta dadka xaafadda Buule Eela iyo degmada Waaberi ayaa saaka lagu arkayay ciidamo fara badan kuwaasoo barakicinaya dadka shacabka ee degan xaafadaas.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa u qaabilsan burburinta dhulka, ayaa saaka aroornimadii hore ee ku kalahay burburinta xaafadda Buleela ee degmada Waaberi. Xaafadan oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya kuna taalla agagaarka isgoyska Sayidka ayaa mar qura habeennimadii xalay ahayd ee 9-kii saac habeenimo, xilli dambe ay dadka shacabka ay hordayaan, mar qura lagu warhelay ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku wargelinaya inay shacabka isaga baxaan xaafadan, iyadoona la sheegay in markaas cagaf la gelinayo. Dadkii shacabka ahaa oo xilligaas hordayay ayaa qaarkood markaasi subaxnimadan saaka la arkayay iyagoo wataa alaabo fudfudud. Dadka shacabka ayaa lagu wargeliyey inay isaga baxaan xaafadan, iyagoona markaa horey dowladda ay u shaacisay in la duminayo. Hase yeeshee dadka shacabka ee ku nool xaafadda Buleelay ayaa horey banaanbaxyo u sameeyey, taasoo ay iyagu ku diidan yihiin in la burburiyo xaafadahooda, iyagoona sheegay in xaafadaas aysan ahayn dhul dowladeed, hase yeeshee dowladdu ay markaas ku qasbayso in xaafadahaas ay burburiso. Sawirada muuqaalo laga helay gudaha xaafadda Buleelay ayaa muujinaya in ciidamo tiro badan ee halkaas ay ku sugan yihiin, halka dadka shacabkana ay isaga baxayaan xaafadaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo muddooyinkii dambe laba jibaartay burburinta dhulka, iyagoona markaa horey loo sameeyey degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo sidoo kale Waaberi. Ibraahim Cabdulaahi Isaag, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Xuska mawliidka waa bishii uu dhashna Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo.
سلام عليك صلوات الله عليك.
Waxaa maanta degmada Beled Xaawo si weyn lagu xusay xuska mawliidka oo ah bishii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabaddu ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamiica ayaa waxaa ka soo qaybgalay culammada qaybooda kala duwan bulshada degmada Beled Xaawo, iyadoona culammada ay la kulmareen faras magaalaha degmada Beled Xaawo. Intii ay socotay munaasabadda ayaa laga jeediyey muxaadarooyin diini ah oo ku saabsan siirada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
Culummada ayaa dhankooda dadka kula dardaarmay in ay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu daysado kana weyneyno xuska, iyadoona culummadu ay ku booriyeen bulshada in ay ku daydaan dhaqanka iyo sunnada rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa dhankooda ugu mahadceliyey, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada lagu wacyigeliyo jaceylka nebiga iyo isku duubnida muslimiinta.
Salaatu wasalaam mucjizooyinka Ilaahay uu siiyey waaye.
Marka maxay ku tusinaysaa Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala? Marka ambiyada dhan baa saa loo siiyey mucjizaadkaas. Maanta waxaan ku taaganay mucjizaadka nabigeena la siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizaadka nabigeena la siiyey waxaa ku weyn Qur'aanka, in Qur'aan lagu soo dejiyey ba u weyn. Qur'aanka annagaan Ilaahay Nabiyullahi Maxamed uu noogu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wax alla waxa nebiyaashii ka horreeyey lagu soo dejiyey waa ama kitaab ah ama warqada ahaa, asaga ayaa macnaha inta kale oo dhan asagaa lagu naas. Maanta kitaab adduunkan yaallo, kitaab muslim oo kitaab Qur-aanka hayn ma jiro. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inta adduunkan laga dhooyo kitaabka inuu taagnaan doono. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Qur-aankan annagaa soo dejinnay, annagaana xifdin doono. Marka Qur-aankaas nabigeena lagu soo dejinaya sala Allahu calayhi wasalam.
Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Sufyaan Taake ayaa ka warbixiyey xarag loo geystay.
Runtii sababta lii xira wax waaye oo keliya in aan niri haddana xisbiga tala ku nool aan isku xukunno Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka, dimuqraadiyadna waa gaalnimo. Wal inta aan ku xirnaa halkan, sida macnaha dadku ay ogyihiin, 2013-dii, 2023-dii ayaa waxaa laga soo afduubay magaalada Nairobi, meeshaas oon deganaa, ganacsi, reerahayga, ilmahayga ay joogeen. Waxay sheegeen in ay ahayd cooperation ama isla shaqayn labada hay-adood ee sirdoonka ee Soomaaliya iyo Kenya. That is not true, that's false. Waa laysoo afduubay, waa la jir dilay, waa lay garaacay. Markii aan dhulka dhacana jawaana la ii geliyey madaxa, waa laysoo afduubay. Hameenkii meelaan la geeyey, isla hameeneen meesha laga soo saaray. Diyaaraddii Cessnada, diyaaradaha yararka oo qaadka soo qaada ayaa lagu soo dhexgeliyey, qaadkii laysoo dhex ayaan ku dhex jiray markii lay keenayo Kismaayo lay keenay. Kismaayaan ku xirnaa 22 beri, oo dabcan ma aqaano waxa ka dambeeyey, laakiin aniga hadda markaan qiyaas waxaan isleeyahay maadaama jugo xoog le ay gaareen oo ay ka mid tahay midda hadda aan la dhutinayo dhabarku, aan hadda macnaha almost lugan jiiska ah bidixda, in ay is yirahdeen bal ninkan hala fiiriyo xaaladiisa, hadduu dee meesha ku dhintana waa saas, haddii uu fiicnaadana markaa Muqdisho ha loo gudbiyo. Sidaasaa Muqdisho lagu keenay. Waa la xiray, waxaan xirnaa taqriiban 7 bilood. Maxkamadaa la geeyey, maxkamadda darajada hoose. Ninkii maxkamadda darajada hoose joogay wuxuu yidhi ninkaani maadaama uusan ahayn Shabaab ani ma xiri karo, laakiin waxaan samaynaa 2 bilood oo ah 2 sano indhakuhayna ayaan ku xukumay. Labada sano indhakuhaynta macnaha ujeedada ka dambeysay markii dambe oo naloo sheega waxay ahayd macnaha si aanan ololihii usii wadin oo macnaha naga aamus siyaasadaa jirto kaleeto meesha laigu yimid oo lai sheego naga aamus. Waa hadlay, waa la celiyey, 5 sana laygu xukumay, 2 sano indhakuhayna iyo 3 sano xariga. 3da sano xariga markaan galay waxay ka bilaabatay in sheele la igeliyo markiiba. Almost 2 bilood taqriiban aan ku jiray sheeladu. Marka waa meel qofka keligiisa la gelina, musqul ma laha, waa qolaa kaliga ku jirta, musqul ma leh. Bacaa ku saxaroonaysaa, jirgaan ama qajacle waxaad heshan oo ku kaadinay. Saxaradu markay aruurto subaxii waagu markuu baryo ama barqadii oo kaleeto ama macnaha duhurkii oo kaleeta lagaa furayaa, musqushaa geynaysaa, waa iska soo daadinaya, waa soo noqonaya, meeshaadaa ku xirnaanay. Cuntadaada meeshaa laguu keenayaa. Marka xataa cuntada laguu keenaayo albaabka lagaa furi maayo, meel hoose ama meel luuqaha lagaga soo dhiiba. Saasaa tahay. Taqriiban 2 bilood markaan saas ahaa, meeshii waa laga soo saaray, ololihian dib u bilaabay. Ololihii markaan dib u bilaabnay waxaa ka mid ahayd marka ololaha qayb ka mid waxay ahayd waxaan soo daabacnay xisbiga talka noodana funaanado ay ku taalo "Dastuurka Islaamku waa xaq waana xal." Funaanadihii xabsigaana la igu keenay, waxaan sameeyey inaan u qaybiyo dhalinyaradii, khaasatan u badneed askar oo xirneed inaan u qaybiyo. Markay arkeen arrintii nimankii waa ku adkaatay.
Askar oo xisbiga ka tirsan?
Maya, askar caadiyahoo dee dacwadii wadnaa moogta, askar caadiyahoo lasoo xiray. Waxay yidhahdeen marka waa yimid, waxaa la yidhi waxaan aad samaynayso hadda xabsiga dhexdiisa aad ka samaynayso exactly wixii lagaa soo xiro wa. Annaguna hadda inta xabsiga markaa timidna kaasii xirnoo sheelan u gelin. Funaanada bix Kuwii kale waa ka soo qaateen. Ani fanaanada bixiya la yidhi, ma bixinayo fanaanada, over my dead body, inaad marka hore i dishaan oo anigoo aan awood lahayn inaad fanaanada iga bixisaan maahan, anoo taagan fanaanad bayna siinaa. Sheelaa lay geliyey. Sheeladii 2 bilood markaan ku jiray arkayn inaanan wax macnaha aanan macnaha siibaynin, sheeladuna aysan dhibi weynin. Ilaan ma ogtahay sunnadii Allah subxaana watacaala waaye inaad u adkaysato marka Ilaahay kitaabkii sunnada rasuulka aad rabto inaad u adeegto, waa inaad ku tala gasho oo ay qasab tahay inaad og tahay in lagu ciqaaba. Xabsiga dhexe waa afar qaybood iyo qaybta dumarka. Waa Qamta, Biyomundo, Central iyo Shalamowt ama Shalamort wax la dhaho. Afartaas qaybood waaye iyo qaybta dumarka intaana lagu ogahay, haddaysan qayb qarsooni jirta ma og. Markaas Qamtaan joogaa. Waxaa la yidhi marka waa la yimid qolkiyaa la soo galay, waxaa lagu bilaabay in la garaaco. Toddoba nin, nin sarkaalaa watay, magaciisa aan aqaano. Ma sheegaayo hadda, ma sheegaayo hadda, laakiin waa aqaano magaciisa iyo wejigiisa intaba. Bal ninkaasi wuxuu xiddo ku qaatay inuu garaaco, garaacitaankii xiddigu ku qaato oo ku dalaa. Funaanadii adigu qolka dhexdiisa waa laga siibi waayey. Nimanka si kastoo ii garaacaan funaanadii waa iga bixi waayeen. Waa laysoo jiida, banaankaa la keenay. Banaanka markii la keenay, funaanadii marka gadaalay kasoo dilaaceen, maqs kasoo geliyeen, meeshaa laiga tegey. Qolkaa laigu celiyey. Aduu 2 maalmood kadib waa nabadoonkaa yimid, nabadoonkaygaa yimid. Marka adigu 2 maalmo kadibna waxaa la iiga bedelay meesha, waa lii bedelay, waxaa la ii bedelay Biyomundo meel la dhaho oo xoogaa ka ron odaga, maadaama la dilay halkaasa la geeyey camal iyo dee macnaha nabadoonkii oo yimid. Meeshaan muddo joogay. Meesha markaan muddo joogay, isbedela ku dhac xabsigi. Isbedelkii markuu dhac xabsigii waa la soo waday, waxaa la keenay Central meel la dhaho. Centralka oo meeshii ugu horreysan ka bilaaba markii horeba. Centralka la keenay, qolaa la igeliyey. Qolkii adigu waxaa ka dhacay khilaafaad fara badan oo anigii iyo na dhex maray nimankii meesha ku xirnaa. Khilaafaadkii wuxuu keenay marka in meeshii layga saaro haddana marka.
Waa tahay daawadayaal, waan igintaas barnaamijka Dalkii Dunida aad kala socoteen TV Kalsan. Anigoo Ismaaciil Xisaab barnaamijka la socodsiinaya. Inta barnaamijka kiis ku kulmaan, sidaas amaan Allah.